Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro. Qof walba wuxuu ka cabanayo culeyse Allaha ka dulqaado, aamiin. Khayr iyo farxad iyo caafimaadna Allah ugu bedelo, aamiin. Gabdhaha qaar dabcan way isla laabaan ciladaha, waxaana la yiraahdaa waxaa dhigataa waa ku dhigtaan, waxaa qarsataa waa ku qarsadaan. Ceeb maaha, laakiin waa inaad ku sheegtaa arrimahaaga meel munaasaba iyo cid fahmi karto iyo cid aa ku tabaysid inay tala kaa sii karto ama kaala tacaali karto ciladaada. Ha noqoto cilaaj qur-aan, ha noqoto cilaaj jimicsi, ha noqoto cilaaj nafaqeyn, ha noqoto cilaaj dhakhtareyn, baaris meel munaasaba. Cid walba afka lama geli kartid. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Dadkan waa dad noocaas u samaysan. Yes, Ilaahay baa leh, waa dadkeenii, dhaqankaasna waan haysanaa. Privacyga waxa la yiraahdo anagu ma jeclin, waanan hadalnaa, waa wareegnaa weliba. See la yahaye? Maxaa la jiro? Maxaa cusube? Warka waa ururinaa, waa gudbinaa. Dabeecaddaas dadka marka la yidhaha iska daaya, ma jeclo. Weliba tan privateka cara ugu daran oo cidaha la yaqaana loo gelgelaa, la wacaayo oo wixii jiro waa lala ordaa. Dhibaata kaa orod badanay tiri Soomaali. Heblaayaa la dalaaqa, waa lala ordaa. Hebel baa waxaas ku dhaceen, waa lala ordaa. Waxaas waxaasaa jiro, waa lala ordaa. Marka haddii lala ordo, ka war howlo adiga kuu qaasa, naxdintaaba xataa cillad cusub ah warkaaga la sheeg sheegayo. Ilaahay baa saas noo qadaray. Soomaali haddaan nahay, dhaqan yaab laa leenahay. Wax walba xalay leeyihiin, isfahanay leeyihiin, wanaaggaa laga fiiriyaa, horumarkaa laga fiiriyaa, dulqaadkaa laga fiiriyaa, sabarkaa laga fiiriyaa. Waxaasoo dhan waa u goyneynaa annaga, dhag buuqaa fureynaa, dagaalaa geleynaa. Dagaalkiina hadhow wax nagu baroora ma leh, waa barooranayna because aftercare ma leh. Maanta hadday gabadhu ninkeeda ka cabato, muhiimadda waxay tahay in horta ninkii lagu gafin oon la dhibin oon la caayin. Si kastay gabadha ninkeeda uga cabatana, ii cay kumay dhihin, inaa caysidna ma fiicno. Mararka qaar waxaa jirto fiidiyooyo aan arkay ama live qof hadlaayo soo fadhiyey, gabar ninkeeda ka cabanaysay oo ninkii la caynayo. Ka wara qof kuu yimid oo livekaaga yimid ama qof commentkaaga soo galay oo ninkaagii aa ka cabanayday kaagaba cay badanba oo ninkii lagugu horbahdilaayo, adaa ka cabanaysid. Maaha in ninkii la bahdilo, ma aha, laakiin waa in la dhaho, "Wallahi abaa, I'm sorry wixii kugu dhacay, waana la itixaamay." I mean, meeshii hadal dadab lahaa ka dhacay ama hadal gafaha ka dhacay ama si aan munaasib ahayn oo kuula dhaqmay, adigana kolley waad kululaatay iyo baay, raalli ahoo. Raaligelin Soomaaliyeed aa bixisid. Do you think inay dumarka Soomaaliya saas ogol yihiin? Hebelow waxaas waaye, ninkaa xunee, dhidhidhidh, ninka wixii loo qabayaaba soo baxayso. Waalid haddii loola tagay, walaal, waxaa laga yaabaa, waxaa ninkaa raaci maayo, waxaa isdaa iska dhaaf, waxaa ninkaa iska tun. Markaad qarsato seed noqoni. Ciladaha qaar ee gabdhaha ku dhaca waxaa la yidhahdaa it has been developed by the emotional problem that we go through. Ciladaha waxaaba keenaba emotional problem, distresska aan ka qaadnay nolosha baaba cilad nagu noqday. Ilaahay baa garanayo, of course. Cuno xun iyo cilado iyo buuq iyo wax hadday iskugu kaaya tagaan, waa laga yaabaa ciladahaas way dhacaan. Soo mahmaah yaroo Soomaalida taqaanaa jirto. Of course, mahmaadaas waxaa loo maleeyaa ragga inay qusayso bes. Marka lasoo qabto mankind ama nin noole adduunye ama ibni aadan, markii laga hadlaa kelimaddu halkaasay ku socotaa. Hawada ama hamiga ama cabashada ama baahiyada laysma dhaho xanuunay keenaan. Waxay keenaan xanuun qurux darro iyo qaab darro, xanuun doqonnimo ama hadal qaldan ama hadal dockayeer ama hadal yaab leh, xanuun xasuus saaldayn, Appetite-ka ama cunada saaldeynteeda. Dadka qaar cuno badanay cunaan, dadka qaar cuno yaray cunaan, way qombabeen, way candhareen. Xanuun xasuus saaldeyn oo waxii aad qaban laheed oo dhanba aa iloobaysid. Xasuustaada oo saaldeysa iyo go-aanadaada oo saaldeeyo. Dadka qaar waa aragteen, they cannot make a decision, way labaclabacleeyaan. That means damage emotional aa jiro, intuu rababa ha ahaadee. Hadduuna jirinna ababaan jirin, like good discipline lifestyle aadan haysan, ceeb maaha haddaan lagu soo ababin. Intee ka keenay? Automatically you didn't born everything. Adoo baby oo warqad cadaa dhalatay, sooma? Wixii lagugu shubtay baa tahay. So raisingka ama upbringingka ama koriimaduba qayb fiicanay ka qaadataa nolosha. Dadka qaar waa ildheer garad, dadka qaarna waxba ma fahmayan, wax hoos taaganayna fahmayn. Markii la amro unbay wax qabanaan. Isdabarba ma yaqaanaan, wax xalliba ma yaqaanaan, wax xeeriba ma yaqaanaan, xishooba ma yaqaanaan. Wax walba waxay ka yihiin like, oo yaa ii sheegay, oo yaa i fahansiiyey, oo yaa qaba i yiri. Waxay sugaan amar. So aakhirka markaa hurdada ka kacdo, amarna aa u baahan tahay everything in lagu yiraa samee, haddii kale aadan samey karin. Waa la niyad jabaa, waa la maroora dilaacaa. Dadku qaar waxay dhahaan, "Waay aan anigu u sugaa in wax qaba lay dhaho? Maxaana igaga dhacay inaan isku roon noqdo?" Waa amar. Maalintaa dhadhamisa isku roon noqo, adduunyada waa kanaa, wax ka fahan, Ilaahay bari, cid kaama xigtee, naftaada u roon u noqo. Waa dharkii. Gabdhaha qaaraa dhahaan, "Dadaalkiisaan u waday, businessaanba bilaabay, alxamdulilah, dadaalkiisaan u waday, guurdiidaan awalaada guuraan aqbalay, Ilaahay baaba owlaad igu siiyey, dadaalkiisaan u waday, quruxaanba noqday, da-deedii baaba gadaal gadaal u yaraatay, wadan dhanaan deganaa baan ka guuray, ku kalaan u guuray. Maanta waxaan ku daashoodaa farxad, nabad, caafimaad, horumar, daqli, wax walbe." Easy maaha wax raadin. Maxaa loo yiri, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka haddii qofka laga badiyo problemka, hawo durugta wiil doore halow ka tuurtaa layiri. Dadka qaar nolol gaajaahay ku nool yihiin oo la baday, dadaalaa ka dhiman iyo Ilaahay talada saaro, waa laga baxaa faqriga. Dadka qaar xanuunay ku noqotay. U fiirso, distress hadduu jiro, caadada maxaa ku dhaco? Ama way fatahantaa, ama way baaqataa, ama waa lagu xanuunsadaa because of the distress. Gabdhaha qaar wejigaa qalalo, nabraa ka soo baxo, dibnahaa qalalo, timahaa daato, dhiigga iska joogo oonba tegaynin. Dadku iskuma dhufsan karaan. Sometimes qofka ku dhibaya ma dareemi karo wuxuu kuu geysanaya iyo isbedelada kugu dhacay, laakiin something is wrong. Muxuu dhakhtarku u dhahaa? Guriga ka waran, reerka ka waran, dhaqanka ka waran, xaajiga ka waran, see laguu yahay? Waayo waxa laga cabanayo sometimes sida naloo galo wa. Haddaad wacan tahay ood wanaagsantao lagu koolkoolinayo, inta badan cilladaha keeno distresska maba la arkaba. Maanta hadduu qof yiraahdo, "Hurdadaa igu yar," maxaad ka cabanayaa meesha taalo? Mida kale, ma dadaashaa? Wax ma qabataa? Maanta oo dhan haddaa meel iska soo fadhida, iska soo fadhida, then waxaa laga yaabaa jirkaaga is not tired. Car maanta soco, 3 saacadood oo socda, sii jar, soo jar, howl guri qabo, cuno kari, wax qabo, dhar dhaq, dhar warwar, wax qabo, dhar gogol bedel, guriga dib clean ku samee. Habeenkii adoo daalan oon cidiba hurdo kaa barya inaad meel ku dhacee, problemna ka fogow, Ilaahay idinkiis, duco badnow. Laakiin haddaad tidhaa maanta giddi waa iska soo yuuranaa, habeenkii ma daalaysid. Midda kale, haddaad tiraa ka war telefoonkaasaa u walaaqa, sheekaba sheekaan dhegeysanaa, videoba video aan fiirinaa, marba qayb baan ka galaa Facebook, TikTok, inta YouTube, xagga xagga, then your body is not tired. Laakiin haddaad daasho, haddaa xataa aaladda ku jirta dhagaha kuugu jiraan, howl qabo, hurdadaada isbedelaya. Problem haddaa ka fogaato, hurdadaada isbedelaya. Hamiga faraha badan le hurdada wuu qaadaa because you keep thinking of it. Hurdada dhan baaba iloobaysaaba. So wax walba markii laga cawdo, waddadii loo marayaan qaladnay, that's all. Haddaan qurux darro kusoo dhegnoon dhahno, "Alla, waan qaab daroobay, waan qurux daroobay," Den annagaa isdayacnay, dad kalean qurxinayna, guriga gasaan qurxinayna, nololaan qurxinayna, annagaa isgabnay, qaybiyaa qadaa nagu dhacday. That's all. Xanuun caafimaad darre hadduu jiro, ama xibinta taranka haysto, ama caadada ku dhacay, ama ugxaansidaha ku dhacay, ama wax un ku dhacay hormoonkeena quseeyo, cilad caafimaad darro waaye. Ciladii soo baar, soo baro, den iskala tacaal. Wixii keenayna jooji. Cuno qaldan ahaa, qaabdarro qaldan ahaa, nervous ah, jooji. Ilaa lagama bogsoon karo cilad caafimaad darro haddaanan xal loo raadin. Xalkuna waa maxay? Sometimes waa fahan. Wax haddaadan fahansanin horta maba qaban kartaa. Ka war qof haddii badda looga diro kalluun, laakiin buur uu fuulo, ka war kalluun ma la helaa? Buurta korkeeda kalluun ma yaalo? Mase badda dhexdeeda oo kalluunka yaalaa? U fiirsa marka arrinkaas. Ka waran aabbaha ama hooyada biilka bixiyo, qofkii biilka bixiyo, haddii ka war uu yiraahdo maanta hadda kadib anigu shaqo aadi maaye, canug yahow orodoo ibedelo, adiga meesha shaqada tag. Sidee noqonay sheekada asmac? Nin hebel hebel sooma shaqo tagin, laakiin wiilkiisoo 5 jiraha soo shaqo tagay. Wiilkaaga meesha looga baahan yahay saqiirka mase adaa lagaaga baahan yahay? Meelaha qaar waa meel lagaaga baahan yahay. Haddaadan ka muuqaninne baahidii ma bogsoonayso. Ka waran qof hormone imbalance haysto oon afka un ka sheegaa, ciladaasuu dhakhtarkii igu sheegay. Kow, hadda kadib maxaa kuu talaad sameynaysaa? Talawaatii Ilaahay, wallahi maaqaa meelaha wax ka bilaabo. Dhaqaale ma haysataa aad dawo ku gadato? Haa, demaad dawadiisa gadatid ciladaas. Ma aqaan gooraan bilaabi doono wallaahi. Hogaa martii ayaantaa ila joogto, waxba kama qaban karo ama armaa inaan dhoofaan rabi lahaa. Horta bal aan dhoofo, ninba ma hayo. Horta maxaan arrimahan ka raaraadiyaa? Bisha markuu xanuunka yimaado oo mindhicirka lagu dhago, kaadidu shalaqlayso, qofka dhan gariiro, si un u dawaqmana waa la islaabaa. Waa xanuunsanaya, caadadii ku xanuunsanaya, ogayo baaya, maxaan sameeyaa? Xanuunka markuu Ilaahay kaa kala qaado, hormoonku kala qaboobo, caadada xilligeeda ay ka tagto oo nabadu soo noqoto iyo caafimaadka. Okay, ani marmaraa xanuunsadaa, dhigdhe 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 dhigdhe, haddana maraa laysku laabaa nab atatatatatatatata. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa adiga ha isku dhiganin cilad, adiga ha isdhiganin. Waxaad dhigataa waa ku dhigtaa. Waqtiguna waa soconahay, ogow. Maaha inay ciladuhu iska soconayaanoo waqtiguna soconaynin. Waqtiga soo u socdo, u socdo, u socdo, mar baan layska wareysanaynin ciladaa iskala tacaal. Maanta hadday gabaru 60kii caasha saarto ay tiraahdo, "Dhakhtarow, maantaan diyaarahay, maxaad igula talinaysaa?" Xataa in lagu baaro lama rabo. Qaybtaas inay xirantaa la rabaa. Dumarkooda wadamada hore u maray waxay yidhaahdaan, "Waxaan u diyaarinay daawooyin xanuunka kaarka, qandhada, dhididka, kulaylka dhaafiyo, shib ka siiyo hormoonka, hawadaba ka saaro, si gabadha caafimaad u hesho." Haddii kale gabadha dawaqe, maalinba waxbaa soo ratibanaa. Haddii tiraa ka war, may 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 may, ha iga saarin qadka ee igu soo celi qadka. Waxaa diyaarsan isweydiintii hadda kadib ah. Hadda kadib maxay tahay waxaa raadinaysid? Adigana dadkii aa ka dhalatay ama nationkii aa ka dhalatay maba kuu sheegaan inaa xilliyada qaar afkii baa juuqda gabay. Ilaa adigu lagaamaba filanayn hadal saacadan kadib. Waxay ahayd indhahaadaa kuu macaline inuu jirkaagu waayeelnimo dareemo, den edab aa yeelatidoo jidka laba ka dhigtid. Laysma dhehayni ina hebel hebelaa soo noqonayso xilligan oo kale wax raaraadinayso. Laysma dhehaynin. Waxaana laysku dhehaynin waxay tahay lagumaba filanayninba. Baraarug lagaama fisho, caqli lagaama fisho, hami lagaama fisho, isxilqaan hadda kadib lagaama fisho, because xageed jirta all your life? Hadda ka horaan guur soo marayoon farahan ka qaadanin iyo howlihiiso, wax fiican oo ii qalmana ma aanan arago. 20 sana saa ku luntay. 20-ka sana ma la soo celi karaa? No. Anaa kibir badnaayoo guurdiid ahaan jirayoo laqwi iyo nabsi wax igu dhacay maba aqaane. Hal mar bay jag iga tiriyo, sheeko fiicanba waayo, shukaansi fiicanba waayo, wax guuruu diyaaraho.
Kolay nafta lagu aamina ma aanan arag. Sidaa ula meereysanaya safare iyo waxna waa isoo galeenoo waqtigii hadda meel adag ku dhacay maba aniga dhanba soo noqday. Haddaan xasilahaya, xaggeen howl ka bilaabaa? Way dhacdaa, dadka qaar saasaa ku dhacday. Dhakhtar baan beri u tegay oo igu yiri cilad adagaa kaa haysata lininka makaanka ama derbiga makaanka, inaad ilmo dhashaa waa adag tahay. Dabadeeduna waaba iska dhaafayba. Meel laga rabay care, u duceyn, nafaqayn, wadwad, xanaaleyn, baanis baa albaabka loo xiray. Maanta guriga hadduu wasaq yahay oon albaabka u xirno, aad boqolkii wasaqa albaabkaasaan xirno, saacado maqnaanima guriga nadiif ku noqonaa? 10 sano haddii albaabkaa xirto, kiyoo sii daxalaysan leed usoo noqoni. Barta oo gurigaaga wasaq ku noqdo soo inaad ku nadiifido maaha? Exactly. Burooyinka raximka iyo hormone imbalance iyo waxyaabaha qaldanee nagu soo kordho, haddaad ka aamusto, dhiitanka inay saas ku baananayaan? Waxaa sugtaa waa ku sugaan. Qofaa si xun kuula hadlay, haddaadan indho hurdada ka kacay ku fiirin qofkii, oo xataa haddaadan wax kale ka qaban karin aad ku tiraadid, "Saa inaa iila hadasho kaama istaahile, insha Allahu kheyr, xaqa Allah ku garadsiiyo," ood iska dhaqaaqdo, qofkaas muxuu dareemaa? Ilmaha yaryarka iskuulka la geeyaa la yirahdaa, ilmaha caqliga badan oo hadalka badan oo hadli karo, wixii dhiba xataa laleeya hooyadiisa ama aabihiisa u sheegaa, lama dhibo. Macalimiinta ma kuurkuuraan. Ilmaha xifta oo qabtaa, cishtaa, celceliyaa, ilmahaasay wax ku sameeyaan. Laakiin ilmaha markii inta wax yar lagu yiraahdo, hooyadiis kugu soo dacweynaa, lama taabto, waayo waa smart. Mararka qaar xataa macalimiinta ma wada hadlaan ilmaha qaarkood markay meelaha ma marayaan, because waa cunug hurdada ka kacsan. Adduunyo xisaabay rabtaa. Soomaaliya waxaa tiraahdo, runta dadka way u runtaa laakiin way ka rooraan. Dhaqaatiirtaba same waa. Hadduu arko qof aan rabin in runta loo sheego, loomaba sheego. Waxaa la yidhahdaa, "What's the point ee looga sheegaa?" Waa qofka markuu rabo runta, wixii qaldanuu rabaa inuu ogaado so u saxo. Laakiin qofka hadduuna runta rabin, loomaba sheegaba. Waxaa la leeyahay, "Khalaas." Dadka qaar waxaa la yidhahdaa timekoodii waa dhammaaday, jirkiisa ma sii saboodi karo naftiisa waqti dheer. So insha Allah kolley waa qof walba goorku Alla u qadaro baxa, laakiin qofkaa rajo badan ma laha. Marnaba lalama tacaalin, nafnoo lagama quustee, marnaba lama nafaqeyn, marnaba niyada looma dhisin, marnaba naftiisa lama xanaalin. Maxaa qofkaa ku dambeynaya kula tahay? Meeshii la dhiga loo oola maana. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa markay aada u xanuunsadaan, haddii looga sii tago xanuunkii kusii baaba-a. Gabdhaha qaarkood xanuunka haayo haddaan la sii xanaaleynin, kansar uu isku bedeli karaa, especially cilladaha ku dhaco raximka. Marka hore ma aha kansar, just another inflammation ku dhacay gudaha, laakiin because of all the negative ay dareemay iyo nafaqa daro iyo ciladii oo jirto, ovaryaha isku bedelo. Intay haysata PCOS ama polycystic ovarian syndrome is okay, it's only infection meesha ka dhaca. Haddii la dabiibo laga dawoobi karo, insha Allahu khayr. Laakiin haddii lasii neglect gareeyo oo gabadhaa muddo dheer aan waxbana loo qaban, iyaduna ayna waxba qabsan, ovarian cancer isku bedeli karaa. Kelmadda loo yaqaano fibroid ama fiixda raximka ama burooyinka raximka, marka hore waa non cancer, waa waxaan cancer ahayn. Laakiin haddii lagu daayo oy daxasha sii socoto, uterus cancer uu isku bedelaa. Bal fiiriya amarka Ilaahay. Waxaa dhigatay tiri Soomaali way ku dhigtaan, waxaa qarsatay way ku qariyaan. Infectionka soo noqnoqdo ee kala nocnooca ah ee ku dhaco xibinta taranka afkeeda ama cervixa ama the neck of the uterus ama makaanka afkiisa hore, marka hore waa infectionno magac leh oo yar yara. Hadday noqoto urine infection, hadday noqoto yeast infection, hadday noqoto candida, hadday noqoto nooc kaleba, marka hore is just that nafaqayn iyo antibiotic iyo nadiifin iyo waxaasaa ku filan iyo adoo isbedelo biidnillaah. Ilaahay talada saarto, duceysto, sadaqo la baxo oo isbedelo.
Adoo ka tanasulo wixii ku damqaayo, wixii kuu roon la raadsado. Haddaan waxba laga qabanin, cervical cancer uu noqdaa. Kansarka albaabka makaanka, cervix-ga, halka baby-ga soo dhaafo, ila garo, afka makaanka kansarkiisoo noqdaa. Khatar ma taha mise ma? Dhiiggaa daxalaysan karo. Maxaa ku dhaco haddaanan waxba loo qabanin? Blood cancer. Ka alla magan. Sambabadaa daxalaysan karo haddaan wax loo qaban, maxay noqdaan? Lung cancer. Haye, xibin kasta hadday xanuunsato aan dhag jalaq loo siin oo bukaan socod la noqdo, Ilaahay waa na caafi karaa, Allah na caafiye. Haye, maxaa ka imaan karay kula tahay? Qofka hadduu problemka ka bato oo distresska ka bato, uunan hadlin, oonan laga garbixin, oon raalli ahoo la dhihin, kolow qofku raalli ahoo isdhaho, ilaa raaligelinta adiguba waa iskugu xilsaaran tahay, uu qofka waaye aragsan, uu qofka farxin, uu qofka qoslin, uu qofka tanasulin, dadka qaar waa waashaan wow, qaarna waali qacama noqdaana, waalida dhaqantay noqdaan fudayd. Qaaraa waxay isku bedelaan qaybta xaasinimada, qaybta waxay isku bedelaan qaarkood doqonnimada, qaarkood waxay isku bedelaan suufi suufi camal, indhahay cadeynaan, laakiin balwado iyo wax qaataan. Waa la wareeraa, adduunka waa lagu wareeraa. Dadka qaar waxay isku bedelaan jealous, dadka dhan waxba uma quuraan, sas indhaw cadeynaan, ayagaa wax kasta rabi lahaa. De wax walba ma heli kartid, dadka dhan waxbaa u qayqaybsan oo Ilaahay siiyey, sooma allaawe ogolow. Marka maxay waxaas ku dhaceen lama dhihi karee, waatay Soomaali tiri, maxaan ka qaban karnaa baa la yidhaahdaa. Qof walba inuu caga dhigto muhiim, inuu wax fahmo muhiim, dantiisa inuu garto muhiim, wixii ciladoo dhibaa inuu xal u raadiyo oo kow duca ka tahayna waa muhiim. Cadceedoo cadceeda xilligay kulushay kugu dhagaysa ma aha, laakiin in jirkaaga uu cadceed iyo iftiin ku dhaco waa muhiim. Neecaw inaad heshaa oo kuma dhihin meel hawda iyo meel cidlaa lama tago, ma fiicna, laakiin inaad meel neecaw aad fadhiisato ood hawo ka dharagto way fiicanta, inaad hurdo ka dharagto way fiicanta, inaad duco badnaatood Ilaahay u xamdido, u shukrido, Islaamkana usii duceydo, adna aad duceysato way fiicanta, inaad nafaqo wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay aad quudataa way fiicantahay. Markaad aqoon usii leedahay se usii kala fiicantahay, siiba kala fiicanba. So adiga le isla tacaal ama ha isla laabin cilad hadday jirto. Okay, ciladaada ka hadal, adigana isla hadal. Kos maanta yaa iskaga kaa dhow Ilaahay ka sakow? Xidne inaad eray waxaa ka cabanaydo, waxaa laga yaabaa inaynan ahayn wax laga cawdo, inay tahay wax la aqbalo, jirkaa kuma cusleeye. Maxaan u dheeraaday? Maxaan u gaabtay? Maxaan u buurtay? Maxaan u dhuubanahay? Maxaan u caddahay? Maxaan u madoobahay? Maxaan u faraxsanahay? Qofka wuxuu rabo soo qaban karaa. Dadka dhan kuwan gafurka wada taagaya, anigu maxaan la qosqoslaa hadduu qofka dhaha ka war, waxaanu qosla maxaa waaye? Soomaalida waxay tidhaahdaa, naga aamus, maheblaayo waxaas laga dharjiye baa tahay. La gara kelmadda ceeb waaye. Qof aan qosol haynin, qof qoslaa ma arki karaa? No. Qof faraxsan oo happy oo dhaqdhaqlaynaa see loo galaa? Waa la maagaa. Sometimes dhibaatooyin buuqaa lagu furaa, buuqaa lagu furaa. Mararka qaar dadka markay kala tagaan waxay isku fahmi waayeen waxay tahay farxadday isku diideen. Ila qaada farxad, io ogolow farxaddeyda, sii kobci farxaddeyda, adigoo isku ogolow farxad, nabad aan ku wada qaadana nolosha. Qof madluuna ee caraysan ee indhaha caddaynayo een farxadba weligiis arag baa ku shukaaminaa, jacayl kugu ridaa. Calafna waa jiraa iyo itixaan, calafkaba waa itixaan. Bal maxaa iga soo doonay qofkaa moqoslaha ah? Anigoon afka isku qabanayno farxaanada, qofkaa moqoslaha muxuu iga soo doonay indhaha caddeynaya inuu dad soo dilay camal? Islama jaan qaadi karno. Sometimes gabdhaha qaar, maasha Allah, hurdada way ka kacsan yihiin. Shukaansiga waxay ku leedahay, walaal iga raalo, maxaa dhacay, maxaa dhacay? I don't see you as we can have a good time. Hadalkeenna waa interview.
Maxaa haysaa? Soo kacday? Maxaa cuntay? Ma dukatay? Inta ma ka dhacday? Adhadha sheeko kale farxaanaba male, because qaybaa u dhiibtidba male. Anna haddaan kuu dhiibo boorina ii aragtay naag war badan. Islama jaan qaadi karna, shimbirba shimbirkiisoo la jaan qaadaa. Haye, 4 beriyaa lagu yiri sorry, hee, waaye, haye, haye, ilaa waa lagu rabaa mogta. Fine, aakhirka waaba lays guursaday, gurigaa la wada tegay, saasun baa laysku soo eegay. Labada indhood muluc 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 muluc. Inta la cusub yaho xiise yar iyo wax iska jijiraan muxubo dhag, ilmaaba reerka u yimid. Qofkaas farxad diidka ah ilaa cimri intee lana noolaa karaa? Shimbirba shimbirkiisa oo la jaan qaadaa. Qofkaa farxad diidka ah ma rabo qof kaloo weji macbuusa in lagu daro, gabar kaloo saa usoo eegayso, indhaha mirig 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 ka siinayso in wax loogu daro ma rabo. Adiga iyo farxaankaagina ma rabo. Maxaa la sameynaa marka? Dadka qaar waxay ku leeyihin shan guuraan maray. Waxaad u maraysaa haddii la doono indha mirig mirig kalena ma rabtid. Gabdhaha qaaraa weji boosboosan, hadal macaan male, soo jiidasho male, garaad male, akhlaaq hadal macaana male. Harab harab haddaa tiraa isdeji, xataa hadalka negativeka uma roono hormoonaadkaaga iyo caadadaadii waxaaga yaa tarmo. Ilaahay qofkuu siiya qofkii baariya farxaana. Hormoonaadka qaar waxay degaan markaad baariyata farxaana tahay. Caadi iska dhig. 1000 dhakhtar haddii laguu geeyo hormoon kacsan ma deji karaan ilaa adiga aad baari isku noqotay farxaan. Bal fiiri, waana free. Marka inaan wax la fahmo waa muhiim. Wax kheyr la Allah wax naga garadsiiye. Gabdhuhu waxay soo qabtaan su-aalo aad u ad adag, badidoodana daryeelku waa wax fahan. Dib bay kugu soo noqonaya sheekada. Waxaas waxaas maxaa iigu wacan? Horta kow, adiga isku farax. Dadku waxay kula farxaan markaad adigu isku faraxsanaato. Haddaad cidlo joogto, guri private aad degan tahay, cidladaada ceebo ma sheegtee ku farax. Cidladaada ceebo ma sheegtee ku farax. Haddaad diinta Islaamka dib u fiirisana, Ilaahay markuu soo dejinayay nabigeena subana caleyhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiyey keligiis. Lama dhihin ummaduu dhex fadhiyey marka diinta kusoo degaysay oo loo soo waxyoonayay. Keligiisoo meel buura fadhiyey keligiisaa la yiri, lama dhihin 100 qofooduu dhex fadhiyey. Haye, cidlo maxay kaa dhibtaa? Uurka hooyadaa cidlo u ahaa. Maxaan ku irahdaa, guriga rumaad aaqire iyo iilka waa cidlo. Gurigaaga adduunyo TV aad shidi karto, telefoon wax ka dhegeysan karta, maxay kuu dhibtaa? Cidlo ceebtaada ma sheegtaa layiri. Haddaad maanta baahan tahay, cidi kuma ogo. Farxad u baahan tahay, caafimaad u baahan tahay, daqli u baahan tahay, wehel u baahan tahay, xoog iyo garabsiin haddaad u baahan tahay, cidi kuma ogo. Haddaad bandar tahayna cidi kuma ogo, albaabkaagaasaa kugu xiran. Ku farax noloshaada, laakiin xanuun ha qarsani. Cara hadday jirtana, ma midaa iska dhaadhicisaa mise waa mid laguu geystay? Waxaa la yidhahdaa 60% carada adduunka waxaan iska dhaadhicinay oo gocashada yaa kaa canaanta, gocashada, iska dhaadhicinta, hadalka lagu hadlaayo. Anigu dad badan aan aqaana, caadi aan u aqaanaa, hadalka aad kula hadlaysa intay dhab dhahaanay dhinac xun u bedelaan. Qaar waxaa jira xataa hadal kuu ogolayn, hadalkii waxaadan dhihinna ways dhahaan. Haa, aniga dadka ima jeclo. Haa, ima jeclid aniga, adiga ima jeclid. Animaa ku dhahay kuma jecli? Goormaan aniga ku dhahay kuma jecli? When did I ever say kuma jecli? Midda kale, jacaylkaa raadinaysa noocuu ahaa? Isi si adiga jacayl isku qanacsanow adiga. Qofka waxaa kaaga filan unsalaan iyo waraysi yar. Hadallada qaar haddii la qoro qofka inta lala hadlaayo, waa weliba familiga waaya, dadka isku familiga ah ama dadka Ilaahay wax iskugu daray ama meesha shaqada wixii noqoto, qofka hadalladiisa haddii la qoro qaladaad badanaa kasoo baxayo. Telefoonka igama qabatid haddii la doono, hal marna laguma wicin. Meel baaba laguu fadhiyaa, maxay ii wici weyde, maxay ii wici weyde? Haddaan ku waco ka waran ood magaalada wixii xan yaalla aad igu shubato, aniguna aan taraaraxoon dambaabo. Haddaan afcad ku dhahay maxaan kaa faa'iidaa, soo sii caroon maysid. Dadka qaar ma bogsoon karaan, waayo dastuurka dhan ee nolosha ma ogola inay bedelaan. Hadal macaan ku hadal miis hadalka qaldan oo dhanaa qadka ka saartay. Allaha afkeena ka keenay. Hadal ducaa ku hadal, niyad samow.
Midda kale, adoo xanuunsan haddaadan dawo raadsan oodan ducaysan oo dawo raadsan, seed caafimaad ku heli? Afka lee ka calaacali karta: jilibkiibaa ebere, dhabarkiibaa ebere, tunkiibaa ebere, garabkiibaa ebere, gacmihiibaa ebere, marba meelaa layga dhegaya. Xal haddaada raadin, qayb kastana waa muujade, waa calaacali kartaa le. Haddaad tiraahdo "Okay, fine, aan calaacalo," sometimes waa qalad, waa qalad inaan ku fikirna maasaas. Laakiin dadka qaar inay baantaan ma rabaan. Hadday baantaan, inay duceeyaan waa Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan, caafimaad ku daasha daashwadaan. Eedi baa qadka ka baxaysa yuuski. Maxay kale sheegi marka qofta ilaa hadal kaleba ma taqaanee? Assalaamu calaykum haddii la yidhaahdo, wacalaykum assalaam, seetaa codkaaga maanta culusaa? Xala si fiican uma seexan, waa xanuunsana. Maxaa dhacay? Tacbaan, lafaha layga galay. Haddaadan lafaha lagaa gala rabin, sow maraq kari maysid, sow dawo gadan maysid, sow saliido aad isku kululaysid wax raadi maysid, sow korka qur-aan ma marinaysid, sow jimicsi ma samaynaysid, sow caloosha bixin maysid, sow dhir raadsan maysid ku daweyso oo lafaha u roon? Haye, waxaa laga yaabaa inay $1,500 kugu baxdo, waxaa laga yaabaa inay $2,000 kugu baxdo. Ma rabtid shil inuu kaa baxo. Caafimaadkina haddee Ilaahay baa bixiya, waa in loo dadaalo. Yuuskaana wuu hari doonaa. Yuuskaadaba rabin inuu haro, waayo ummadda aawacaysidoo dhan waxaad ku naadinaysaa waa bukaa. Hadhow haddaad wici doontid dadkii, waxaa u sheegtay mataqaana adaa caafimaad leh. Haasetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ha, xaaladda ka warrama, waa il salaamaye. Haye, insha Allah waa la nabad qabaaye. Salaamu calaykum. Kuma ekaa karti intaas, waa inaad tirahdo ma nooli, tacbaan baanahay, waxba kuma taagni. Dadka qaar waxay dhahaan haddaan dhinto habeensan, xalay ma seexan. Abeesa ku cuntaa layidhi, afka uma roono. Waayo u siraadine, laba jooro waa la dhimanaya, maxaa u siraadsane? Dadaa la waca, waxaa laleeyahay cafiya masaabax, waayaha waa liita. Amiin, adduunya waxba kama taqaan, nafta waa macaanta. Maxaa loo yidhi orday kugu aamintaa? Waa la dhimanaa, waa run, laakiin adiga geerida ha soo dhaweysan. Jirkaagan tacbaankaana ha ka dhiman labadaada shiline, raadsa xal. Halkaa dheega dhigayso, waxaa cunaydo, waxaa cabaydo, war wax la udgoonsadaa xataa dawo noqon karo. Waxaa la yidhahdaa cilladoo dhan waxay ka timaadaa xab dhareerka jirka ku jiro. Hadduu dhammaado lafu ways xoqaan albaabkaas. Hadday saliidii ka dhammaato, wallahi qaylo lama fadhi kara. Qiiq markii la xiraa, quuq markii la furaa. Saliid ku shub albaabkaas, idaboo yeelana. Lubricant aa la dhahaa, waa dufanayday, qaylimaa mar dambe. Kaba cagihii ku kala marooriyeen lafihii aa la gashanaa. Hadhowna waxaa leela lafihii iga qalloocday. Kabahan toor kuwa naacima, lacagtaad shaqaysata ka bixi ama Ilaahay kusoo geliyey. Kaba naacima oo labiskaaga dhisaa oo qurux badan oo xataa insult wanaagsan aa gudaha ka gashatay, bushbush orod raadso. Ma rabtid. Dadka qaaraa la yiri problemka ayagaa raadiyo. Dadaa u arka, Soomaali badanaa u aragta nolosha nabadda waa boring. Dhegeysa hadaladooda, aaladda ka dhex dhegeyso. Nabadda waa boring, daraamaan rabnaa, daraamo, sharaan rabnaa, shar. Maanta hadday sharta kusoo doonato, bowdada baf laga yidhaahdo, caa waa jabayay, dhabarkaan ka jabayay, waa lugtaa ka jabay. I need drama. Ilaahay wuu ku maqlaa. Gurigaa ku nooshaa dabkaaga kici karaa, shaqadaa lagaa soo buri karaa, boggii beerkaa lagaaga dhigi karaa, canugaa lagaaga soo boodi karaa, xaaji macoobaa, maxaan ku rahdaa, dhimirka weyn karo. Wax kasto dhibaataa dhici karta. Muu baahanta drama laagdaade. Dayrada ma fiicno. Maxay hadal ku gabagabay Soomaali? Ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Kase alxamdulilah, kelmaddu waa free, waana duco, waana xamdi Alle, waana shukri. Maxaa khaldan? Caadi ha layska dhigo. I love you so much. Ciladaha ku dhaco lininka makaanka ama caadada habsaamiyo ama caadada fataho ha dhigan, waa ciladaha isku bedeli karo infertility and all the way to cancer. Ka alla magan. Xal raadsada, Allah baxshee, caafimaad raadiye, ducaysta, ankorka qur-aanka Ilaahay mariya, Ilaahay inuu hawada kaa raaciyo wixii ciladoo jiro. I love you so much. Meesha meel dhiirigelin waa, meel lagu nasto waa, meel la dhegeysto waa. Barnaamijka yaanan la dayicin, like saara, noo duceeya, hayehe buuxsada, aqliga buuxsada insha Allah. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.